Dhiigu iyo wada dhalashadu waa cajiib. Nageeye iyo Bashiir xalay wacdarihii ay ka dhigeen Jabaan waxa uu tusaale ka bixiyey Soomaalidu inay tahay dad dhiigga isku hura xaalad kastaa taagnaata. Maanta ma aaminsani walaal Soomaaliyeed ayaa meel cidli ciirsi kaaga tagay. Bashiir oo orodyahan ah oo u ordayay dalka Biljamna xalay ayuu yaqiinsaday in Soomaalidu wax walba uu kala qaalisan yahay dhiiggaas ka dhexeeya walaaltinimada. Markii Nageeye oo kaalinta koowaad ku baratamaya, isaga oo weliba Holan u ordaaya oo aad u haaya nin Kenyaan ah, barbarkana isku haayaan, uu isha bidix ku jaleecay walaalkiis Bashiir oo markii hore uu moodayay Kenyaan, laakiin markii dambe uu yaqiinsaday inuu yahay Soomaali, kadibna uu u tanaasulay oo uu dhiirigelin ula haray Bashiir, isagoo dhahaya: "Walaal, ka soo carar, ka soo carar, ka soo carar meesha oo kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad haddaan koowaad heli weyno aan ku dhammaysano labaad iyo saddexaad, waa samayn kartaa Bashiir, dhaqaaq," asoo dhahayo. Muuqaalkan wuxuu ku tusaa Nageeye oo gacanta dhahayo: "Soo soco, soo soco." Waa nin guusha isaga uu gaari lahaa ay kala weynaatay guul uu gaaro walaalkii Soomaaliya. Allahu akbar. Soomaalida waxay ka baran kartaa labadan rag ee Soomaaliyada ee qurbaha waqtigooda ugu badan ku qaatay, haddana dareensan wada dhalashada qiimaha ay leedahay. Annagiina oo gudihii dalka joogayna meel iska daa inaan isgacan qabanay, mararka qaar annagaa is cunaynaba, oo xitaa kuraasta iyo waxa isku daba liigliigaya iyo isku dhegan iyo haddaa aragto waa yaabaysaa. Waxaa arrintan marathonka Jabaan ka dhacayay ee indhadaraandar iyo indhasarcaad ku noqotay dowladdii Jabaan, ciyaartoydii kale ee tartamaysay, kuwii Kenyaanka ah xitaa su-aalo ayaa maanta kor taagan oo barahooda bulshada marka la fiiriyo iyo warbaahintooda waxay qorayaan sida Soomaalida ay isku caawiyeen oo kale isku caawinaysay, sababtoo ah dhowr kaloo Kenyaana ka dambeysay ninka Kenyaanka ah, laakiin tiisuu fiirsanaya. Laakiin Soomaaliga oo awooday inuu dhulka madaxa ugu dhufto ninkan Kenyaanka ah oo uu speed ku dhaafo walaalkiis darteed oo uu gadaal ka arkay, uu dhiirigelin ula haray. Waxaan ka baran karnaa, wax ayaan ka baran karnaa. Haddaba Jabaan sheekadan markaa warbaahintooda fiirisid, af Jabaanka ma naqaan, laakiin markaad turjumatid oo Ingiliish ama Carabi wax ka dhigtid, way hadal hayaan, aaday u hadal hayaan, wayna la yaaban yihiin dhacdadan. Waxay leeyihiin: sidee ku dhacday qof asaga tartan ku jira oo rag la baratamaya inuu u haro qof kale? Ciyaaraha Olombikada sidaan oo kale ee marathonka way ka dhici jireen waxyaabo nuucan aan ahayn, laakiin oo ah in qof asagoo guuleystay ama laga guuleysan rabo oo kii guuleysan rabay uu waxyar inuu kufo, kii ku xigay uu intuu istaago u muujiyo garab istaag iyo solidarity oo uu garabka ka qabto oo uu la tago meesha. Way dhici jirtay, laakiin hadda tan tii ma aha. Tan waxaa waaye nin asagii guushii ku dhow oo nin ishaayaan weliba oo dal kaleeto ma aragtay ka socda oo marna Kenyaan sii ah ayuu haddana wuxuu sameeyey walaalkiisuu arka u haray, gacanta kusoo qabtay: "Soo soco, soo dhaqaaq, dhaqaaq." Dhiirigelinta wax muhiim. Haddaan lagu dhiirigelin ma dhaqaaqaysa mararka qaarkiis. Xaaladda uu Bashiir ku sugnaana ee cidli ciirsiga ahaa ee uu neeftuurayay ee tabartii iyo wadnihii garaacayna, hal maraa la arkay asagoo xiin faniin camal u ordayo oo xitaa Nageeye dhaaf rababa. Markaasuu Nageeye xoogaa isna marshadii ku darsaday si uu kaalintiisa labaad uu yaraan u samaysto. Koowaad iyo labaad iyo saddexaad ayay sidaas ku kala galeen Kenyaankii koowaad galay. Runtii arrintan warbaahin maanta ciyaaro ka falanqooto oo aan hadal haynin malaha. Guul u soo hooyato waa marka Soomaaliya waxay tusaale ka bixisay Soomaalida sida ay u yihiin walaalo isjecel meel kasta iyo xaalad kasta. Waxaana dhibaayana uu yahay khabyaalad lafaha naga gashay oo haddii aan u midowna aan ka guuleysan karno. Marka qurbaha la joogo Soomaalida aaday isku jecel yihiin. War maaragtay wax yar xitaa lagaama sheegi karo say isku maaragtay isku wanaajinaan, laakiin wadankii mara la joogaa waa la isjabsana, waa la iscunaa, waa la isku dhegan yahay, kan ku maqan yahay hebel. Haddaa libisatay xitaa midaa ku fiirinayo kan mujida maanta jaaktii madow soo gashtay ah maalmahan dakliyaa ku socda. Cadowtinimadaas waxaa keenaya waxaa waaye xaalado jira dartooda ayaa keenaya, waana laga bixi doonaa, waana ku tusaale qaadan karnaa dhalinyarada soo baxay haddaan nahay hadda ee da'yarta ah. Odayaashii hore waqtigooda waa dhammaaday. Bashiir iyo Nageeye ayaa tusaale noo noqon kara oo wanaagga uga daysan karnaa. Dhiirigeli walaalahaaga markay wax fiican qabtaan, marka kaleetaba waa ku dhegan tahay. Guuleystaan leeyahay Nageeye iyo Bashiir, waa guuleysateen maanta, adduunkao dhan ba idinkaa laydinka hadalhaya. Ninkii kaalinta koowaad galay idinkaa ka micno batay.
Marka guul waa gaarteen, maasha Allah, hambali la socod.